Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda amuuraha dibaddu, waxa ay qoraal ka kooban laba bog u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedku bilowgiiba waxa uu tixraac ka dhigtay warbixin soo baxday 31-kii bishii naweydaaratay ee Maaraj, kana soo baxay madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Marwe Linda Thomas. Waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan. Inta aanan aadin warbixintii kala duwanaa ee dowladdu warqaddaasi ku caddaysay, haddana waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad kala duwan oo caddaynaya in beesha caalamka iyo dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu hadda ay ka wada hadlayaan tubta hannaanka doorashooyinka Soomaaliya, kulanka oo mar kale dib uga furmi doona xerada Afisyooni, iyo dhammaan in dhinacyadu ka wada hadlaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Waxaa si weyn loo idaafaynayaa in dhammaan dhinacyadu hadda ay ku khasban yihiin aqbalidda warka wakiilada caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ma jecla arrinta ku saabsan faragelin ka timaada beesha caalamka, hase yeeshee duruufaha iyo wakhtiga siyaasadeed, tanaasul-la'aanta hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida iyo waayaha dalkan uu ku jiro waxa ay ka dhigayaan in uu weli u baahan yahay taageerada caalamiga ah. Marka lagu taageerana, waa tallaabo faragelineed oo ka dhalan doonta in ugu dambayn la wajaho marxaladahaaga gudaha. Qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay taariikhaha dhow wajahday xaalado adag iyo caqabadaha, balse ay awooday in Soomaaliya ay wadajir qaran ahaan uga wada hadlaan waxa dhex yaalla, lana yimaadaan tanaasul si loo abuuro hal abuur wax lagu xallinayo. Qodobkan dad badan waxa ay durba ka muujiyeen ifafaale kala duwan, waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid lagu muujinayo dowladda federaalku inay ka tanaasulaysa qayb ka mida shuruudihii iyo arrimihii caqabadda ku noqday horusocodka kulanka ka socday xerada Afisyooni. Dad kale waxa ay ku sifaynayaan in ay weli madaxtooyada Soomaaliya u muuqanayso inay tahay mid meel adag taagan, dhammaan dhinacyada siyaasadeedna aysan u haynin ur siyaasadeed. Qoraalka waxaa lagu sheegay: deganaanshaha siyaasadeed waxa uu sal u yahay dhammaan dadaallada horumarineed ee aan qorsheynayno inaan ka hirgelino Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan ka simannahay Golaha Ammaanka, heshiisna ku nahay danta Soomaaliyeed ah qabashada doorasho loo dhan yahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdeg badan ama ugu macquulsan. Waxaa qoradda lagu sheegay oo kale: waxaan jeclaan lahay inaan hoosta ka xariiqna mowqifka dowladda federaalka ee arrimaha soo socda. Arrinta ku salaysan doorashooyinka qaranka, qoraalka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay madax bannaan tahay, aaya ka tashiga qarankeeduna ay tahay mid ay go'aan ka gaari karaan hay'adaha kala duwan ee hor yaallaan, sida ku cad sharciga nambar 30 ee ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka. Waxaa qoraalkaas isla jumladda lagu sheegay: waxaan ka mahadcelinaynaa taageerada hagarla'aanta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee gobonnimada Soomaaliya, sharafta dhulkeeda, midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka. Qaybta labaad ee isla tuducdaasi waxaa lagu sheegay ama lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u arkaysaa farangelin kasta oo hannaanka doorashooyinka qaranka ay ku sameeyaan xubno dibadda ah inaynan farangelin toosa ay tahay lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo jabin la jabiyey shuruucda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga ah. Dadka siyaasadda taxliiliya waxa ay qodobkan ku tilmaamayaan in dowladdu ay dareemayso faragelin weyn oo ugu dambaynta ku imaan doonta hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Haddii dhinacyada Soomaalidu ay heshiin waayaanna, ay arrintaasi dhammaan beesha caalamku go'aan midaysan ka qaadan doonto Soomaalida, dibna wax loogu yeerin doono. Qoraalka dowladda waxaa lagu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay saldhigga geeddi-socodka doorashooyinka iyo talooyinka ay soo jeediyeen guddiga farsamada ee Baydhaba 16-kii Febraayo. Shuruudda ayay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn in shuruud lagu xidho. Qodobka kale ee muhiimka ee qoraalka lagu caddeeyey waa mid ka mid ah arrimaha waaweyn ee maalmahan hortaagnaa hannaanka doorashooyinka iyo in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay go'aan midaysan doorashada dhankeeda ka gaaraan. Waxaana lagu xaqiijiyey ama qoraalka lagu yidhi: iyada oo laga jawaabayo walaacyada la xidhiidha amniga doorashada.
Waxaan halkan ku xoojinaynaa in guddi ammaan oo doorashooyinka qaranka uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayna noqon doonaan kuwo farsamo ahaan wajaha arrimaha ammaanka ee la xidhiira doorashooyinka. Qodobkani waxa uu muhiimad weyn u yahay arrinta wadahadallada ay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu maalmihii u dambeysay isku hayeen. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga doonaya inuu arrinta tubta doorashooyinka ee amniga ku wareejiya ra'iisul wasaaraha. Taas ayaa u muuqata hadda inay muuqato, waana arrin dhinacyada qodobadii ay isku hayeen ka mid ah, lana filayo ugu yaraan inay hoos u dejiso xasaasiyadda laga qabay in madaxweynuhu uu maamulo laamaha ammaanka iyo arrinta doorashada la xidhiirtaba.